Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Aljeeriya uga qaybgalaya shir madaxeedka dalalka Jaamacadda Carabta ayaa halkaasi kulan kula qaatay Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, isaga oo kala hadlay dagaalka dowladda ay kula jirto ururka Al-Shabaab iyo muhiimadda ay leedahay taageerada beesha caalamka si loo soo afjaro argagixisada. Madaxweynaha ayaa Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay la wadaagay horumarada ciidamada Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka ay ka sameeyeen dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, wuxuuna xusay in cunaqabateynta hubka oo laga qaado Soomaaliya ay si weyn u caawineyso dagaalka lagu hayo ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale tan gobolka iyo caalamkaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo tilmaamay in dowladdiisa ay ka go'an tahay ciribtirka Al-Shabaab ayaa Qaramada Midoobay ka codsaday inay sii kordhiso taageerada bini'aadantinimo iyo tan farsamo ay siiyaan dowladda Soomaaliya si loo xaqiijiyo xasiloonida dalka iyo in ciidanka Soomaaliyeed ay la wareegaan kuna filnaadaan ammaanka dalka Soomaaliya. Xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa bogaadiyey sida dowladda dhexe iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya uga mideysan yihiin ammaanka dalka iyo dhamaystirka dowlad dhiska Soomaaliya, isagoo intaasi ku daray in Qaramada Midoobay ay Soomaaliya ka taageerayaan dagaalka waxa ay ugu yeeraan argagixisada, tayeynta ciidanka qalabka sida iyo horumarada la xiriira isbeddelka cimilada iyo deegaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn uga mahadceliyey Qaramada Midoobay taageerada ay siiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxa uuna adkeeyey inay sii wadaan garab istaagga ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed u muujiyeen Qaramada Midoobay. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.